New Yearka in lacagtaa lasoo xareeyo. Numberka iyo qiimaha ay lacagtaasi tahay idaacadda Radio Alcadaala maaha mid halkan laga sii daynayo, laakiin waxay taasi ku cayimantay oo aad weydiinaysaa hogaankiina dibadda iyo kuwa gudahaba lacagta laydinku soo xukumay qiimaheeda iyo nambarkeedu inta ay tahay. Laakiin soo xaraynteeda ayay idaacadda qayb ka qaadanaysaa in aynu waxa weeye ardaagii soo xareeya sheegno, kuwa kale maqanna aynu hano ardaa hebel waa laydinku leeyahay lacagtii aynaan soo xaraynay. Talo waa iyo bari iyo galbeed, Garxajiska bari, maka dhexe, maka bari, maka xeebaha ku dabaalanaya, maka Hawd iyo Reserve Area iyo ceelka Hargeysa fadhiya. Talo waa iyo who is it? Shanta Burcama, afarta Ood Weynaa, labada Muusiya Sacad Yoonisba, 10-ka Daawud Garxajisba, ma 30-ka ardaaya Belweynta Garxajisba iyo lixda waiting listka queuega iyo nidaamka kusoo jira? Waa su-aal daaweyna madaxa daalinaysa, dadkuna wuu wada sugaya aragtida dhammaanteenba. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaana idin farayaa qof kastoo Garxajisiba inuu arrintaa isku hawlo sidii ay u soo xaroon lahayd. Aan idin sheegay inaynu kaga baxno imtixaankii iyo jaranjaradii u dambeysay, colaad iyo nabadba ayaa lagu tashaday oo go-aan ay tahay inaynu kaga baxno jaranjaradii iyo imtixaankii u dambeeyey ee semi finalka ahaa. Waayaha inagu ma xukunno colaad iyo nabad, inagu ma xukunno wada joog iyo kala gurasho. Wakhtigana Rabbigii abuuray baa si u qoraa, aadamana sabab baa looga dhigaa. Laakiin inagu waxaynu xukunnaa inaynu sabab nahay oo Ilaahayna siiye walaqad karamnaa bani Aadam, inaynu diyaargarow iyo ready nahay oo dad diyaara u nahay waayaha iyo wakhtiga imanaya. Ilaahay baa keena abaarta iyo jiilaalka, colaadda iyo nabadda, cimilada isbedelaysa, cudurrada iyo daawada. Laakiin innagu waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu nahay aadamihii Ilaahay karaameeyey, G36na ka yeelay walaqad karamnaa bani Aadam walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin. Ilaahay wuxuu inagu fadli yeelay dad iyo deegaan iyo qurbajoog iyo hanti iyo dhul iyo kabaxa colaadaha iyo nabadgelyada inaynu labadaba qayb ka qaadano. Sidaa daraaddeed, maadaama aynaan colaad iyo nabad inagu xukumin, inagu waxaynu xukunnaa inaynu ka diyaar garowno labadaba, aynu ka feejignaano inaynu nahay dad ready ah hadday colaadtay iyo hadday nabadtay, hadday abaartay iyo hadday jiilaaltay iyo hadday gutay, inaynu nahay dad ka diyaara oo resistant and resilient ah oo taagan oo xididadoodu ay dhulka hoose yaallaan, oo haddii abaare ay timaado geedkoodu ka cabayo biyaha dhulka hoose iyo bartuu batroolku ku jiro. Doo fahanteen? Hadday roob yimaadaanna xididada sare ay ka cabayaan neecawda iyo xareeddu halka ay waran tahay. Magaceennana waxaa la yidhahdaa geedka gobka G36. Ma liico, saacadduu doono gob buu daadiyaa, saacadduu doonana har buu sameeyaa. Haddaa maqlaysaa, saacadduu doonana waa bilaa midho oo waqtigiisu soo istaagaya, siduu doono u yeelaya. Haddaa maqlaysaa, Garxajis baa layna yidhahdaa geedka gobkeenuna. U diyaar garooba markaa dhammaantiinba. Hambalyaanaan idin leeyahay qof kastoo qayb ka qaadanaya, madax dhaqameed, suldaan, sheekh shariif, guddida siyaasadda, guddida dhaqanka, guddida qurbajoogta, dhalinyarada, siyaasiyiinta, qof kastoo qayb ka qaadanaya in aynu diyaargarowga iyo hawsha iyo culayska aynu sideeda ku fulino. Haddaa maqlaysaa, ardaagii ugu horreeyey iga qosliya waxaa ku yoobo nin quraataaba intuu kacayba 20% malaa dhiibay oo yidhi ardaaga kalena guyoobo iska soo bixiya. Maxamed Daawud waxaan leeyahay landheere. Haddaad maqlaysaa inaad curatay iyo inaad madaxtay iyo inaad laandheeratay, taasaa lagu garanaya. Haddaad maqlaysaa, markii ardaayada laysku qoray goobta laga kacay buu nin Daawud Garxajisi oo guyoobi kacay. Markaas war intaasoo inta kalena ardaagaa iska soo dhamaynaya, way dhammaanaysaa. Hambalyaan leh. Saasoo kale markaa loogu dhiirado shaqsi shaqsi, qof qof, nidaamka u keenaysaan iyo sidaa u kala guranaysaan iyo sidaa u kala bixinaysaan, hawshaas idinka idiin taallaa. Qiimuhu intay tana idinka idiin taallaa, maadaama ardaaga laydinku keenay. You know how aad kusoo helaysa hawshaana iyo inta lagaa rabo. Aad iyo aad baan markaa idinku hambalyeynayaan, congratulation idin leeyahay. Mar kasta oo waxa weeye wadatashi saxa iyo jahamida aynu ku tegayno wayna farax gelinaysaa qof kastoo Garxajisa, especially idaacadda Radio Alcadaalana. Runtii aad baan ugu raaxaystaa. Xaaladda dalka haddaan idinka warramo, wiilkiisu Raashiyuu ku maqanyay, gurina Kanaduu ka iibsaday.
Inankiisina Raashiya u diray sbeerbaaro, balaayo, buuq, qaylo iyo qalalaase. Halka kale waa kaga taageeraya ciidamadii madaniga ahayd. Nuuxtan iyo isagu su-aale isweydiiyeen. Deetana wuxuu yidhi: "Beri waan qaramaynaya ee hubka Habar Jeclaa soo wada saarto oo dibadda hawla soo baxdo. Deetana waan qaramaysanaya, beelaha kale hubkooda ha soo iibsadaan. Hadha waynu nidhaahna waa la heshiiyey, hala qarameeyo oo hubkaynu kaga guranaynaa." Dhinac wuxuu uga tilmaamayaa ciidankiisii oo de waa kidaab, waa garanaysaan Musaylam, Muuse binu Kadaab baa la yidhaha. Dhinac wuxuu dee Nuuxtaani leeyahay: "War waxaanay farii bay ka baxayaan." Oo Nuuxtaani baa kule farii bay ka baxayaan. Deetana wuxuu yidhi: "Markay beelahoo dhan hubka la soo baxaan, dhinac baan ka qaramaynaya oo dibadaha loola soo baxo." Intii dee laynaga qaramaystay ama hubka dhigistii ka dhacday 25-kii August Gooja Cadde iyo gobolada bariga, compensation aynu ugu helno oo inaan hawlihii way dhamaadeen, hubka soo xareeya. Dhinac markaa Nuux Taani hawshaasuu ku leeyahay, 100%na run maaha. Haddaba maqlaysaa, waana dee wax isaga uu afkiisa ka leeyahay, laakiin inuu kadaab yahay inuu xisaabta ku darsado oo taana ku darsada. Laakiin taas isagii Nuux Taani ayay dhex martay. Nuux markaa wuxuu yidhi: "Gawaadhidii dadweynaha ayay qaadanayaan markay doonaan. Habar Jeclo cadhaysan ayaa hadday ii imanaysa Oog iyo Caynamo, ciidamadii inay wax kala yaacaan oo ay boobaan baa suurtagala. Sidee markaa waxaan isu oo dul fadhiyayaan gawaarida la qaadqaadanaya iyo qorshayaashan adigu aad wadda iyo dadkan aad madaxa ku dirdirayso ee aad afar qof oo Habar Jeclaa intaad soo dhiirigeliso halkan soo fadhiisanayso, armay siyaasadaadu isduqaysaa?" Waa sida uu Nuuxtaani isaga weydiinayo. Marka dee wuu garanaya wixii inuu Muuse daaha dabadiisa ka wado, oo waa 1% belweynta Habar Jeclaa waxaas Muusana wadaa. Ninka u suldaanka ahina waa suldaanka Hargeysa Club la siiyey, Suldaan Siciid, oo ay Muuse is haysteen oo Hargeysa Club uu ka haystay muddo 5 sana ah. Ayuu deetana yidhi: "Colaadda haddaad ii fulisood bumbuuniso, Hargeysa Club la wareeg oo waxaagii farahan kaaga qaadaya iyo maalkii aad gashatayba." Halkaas waa caadi, maydaan fahmin. Dhanka kale waxaa kala shaqaynaya ina Kaahin oo uu leeyahay: "2 sano muddo kordhina waa inaan helo, adaan kaaga tegaya." Marka oo Kaahin baa la odhanayaa: "Waxaad qabanaysaa doorasho kumeel gaara." Haddaa maqlaysaa, "Adaan kaaga sii tegayaa muddo kordhinta oo xisbiga dhexdiisa ayaan kaa leeyahay hawsha. Haddii dee aan iscasilana, isma casilayo." Saylic baa markaa taa helaya. Marka taasi taasay tahay. Wuxuu shiriyey golihiisii wasiirada. Hal minute. Wasiirada wuu isugu yeeray. Deetana wuxuu yidhi: "Waryaaraheen, Garxajis baan iska celinayaa oo weerar igu ah oo diyaargarow ku jira." Cigaal shida bedel Cadan iyo nasladan idinku eega meelaa weelan bil mise Cadan baa laga heesayaa. Waa Cigaal Shidaal fulow qoryo badane. Waa golihiisii wasiirada intuu shiriyey ayuu yidhi: "Garxasanay diyaargaroobayaana waan iska celinayaa, doorkan waan iska celinaya." Malaha markii koobaad beri horena mar buu yidhi: "Waan iska celinaya." Deetana mid ka midaa yidhi, dee wuxoodii yaraa dee ay ku odhan jireen markay ka baqanayaan, wuxuu maxaa kelmadii madaxweyne miyahay? Dee madaxweyne, anuu Garxajis kuu sito oo weerar kugu ah garan mayno, halkay joogaan Garxajiskaasi? Anaa og bidhi, idinku garan maysaa, anaa og oo idinku garan maysaa. Isaga intaananu iman horta nimankaa mid baan lay, isagaa og. Waayo isweydiiya Liibaan iyo inta nool garta ee Garxajis iyo meydkooda waxaa ka dhexeeya. Waxa isaga iyo Khadra Daahir ka dhexeeyey ee reekharaadka, waxa isaga iyo Buubaayo reekharaada ka dhexeeyey, waxa isaga iyo saaxiibkii Guure oo intaa iyo soo sanaag fadhiyey ka dhexeeyey isweydiiya. Waxa Garxajis iyo reekharaadkooda inta ifka joogtay iska daayay, ee Cabdiraxmaan Tuur leh, ee taariikh leh, ee mid dhintay leh, ee mid dul fadhiya leh. Isagu waa daydayo soo dul istaag mahay, xadidhaqameedkii iyo calanka kusoo dul istaag bay ahayd. Xabaalaha maxaad u tegi weydiye wixii lagu ballamay? Maxaa ka dhexeeyey isaga iyo Jaamac Yare oo reekharaada? Garxajis inta nool, Liibaan gartay, inta qaylinaysa gartay, Ciro gartay, Faysal gartay, kuraasay ku doonayaan, dadka xanaaqsan gartay, jabhadaha gartay, xaqoodii dastuurigaa bay raadinayaan oy Muuse isku haystaa. War inta iyada aakhira joogta maxaan isku haysanaa? Garxajiska haddaba u soo hanjabay anaa idiin sheegaye, waa inta aakhira joogtaa hubu sidataa. Jaamac Yaraa hubu sito, haddii uu xabaalaha ku booqdo uu idhaahdo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo oday Jaamac Yara laydhaa baa dhintay.
Siduu kuwoodaba u dul taagan yahay. Jaamac yaraa kasoo rasaasaynaya qabriga dhexdiisa. Khadra Daahir baa uga soo heesaysa qabriga dhexdiisa isaga markuu fadhiyo, ila qurrooxaan baa eryatee. Haddaad fahanteen, Buubaa ayaa qabriga dhexdiisa kasoo eryanaya oo taarikh buu ku helaya inuu Muuse soo dul istaagay. Raakharaadku la ficiltamaa. Idan waxaa ka sheekaynaysaan Garxajiskan hadlaya ee xayga ee 6da sano meesha usoo fadhiya, saacadda doonada qoriga u qaadanaya, in waxba isweydiinaynin. Ninka markaa waxaa eryanaya intii aboorku cunay, intii kafanta cad lagu duugay, intii Alla u naxariistay, intii faatixada laga dulqaaday, intii dhagaxa la dul saaray, inta Ilaahay abuurtay hortaagan ayuu isna la taagay. Isagu waa reer adduunya, waa reer aakhiraad, waa reer ciilan, dibnuhu cunaya, waa qaar kaloo badan. Daad fahantay? Adigana mid baa ku leeyahay, Garxajis Muuse eryanaya hadday jirto, maalintii Burcee tiri waa 40 nin oo dagaalka sida loo gala yaqaanaa, ayaa afarta koonaba lagaa fadhiyay ilaa Sheekh aad Muuse Cabdalle soo dhex maraysay. Horta adiga lagu dooni maayo. Hallaya markaad ku shaaxaynaysana adiga lagu dooyin maayo. Nimaan laaban oo libiqsan oo oofta kaa qaraaci lahaa, ninka habeen walba kaa hayay baan ina madaxtooyada hagu tegin. Horta sug. Waa maqlaysaa? Yaan afartii odayna odhan kursi baa laynaga calqadeeye, isaga iyo ciidankiisaynu isla meeraysanaynaa. Marka koowaad bartaasaynu ku qaawinayna, ku fashilinayna. Horta ninka kaa hayay baana ee intaasoo habeen nin 60 kilomitir kuu jira iyo 3500 oo ciidan oo wato habeen walba odhanaya madaxtooyada miyaan galaa iyo maya ka daa, caawa ma isku shubaa saan idhi, isagiina nafbax bil ayaad heegan ugu jirta. Habeen quraatana cidi kuma fikirin oo fureen mooyaane madaxtooyada macaawaynu gelaynaa oon isku shubaynaa. Kaana waa taqaanaa dee. Dad fahamtay? 6 sanaan anigu bartaan kuu fadhiyay, habeenna kuma fikirin madaxtooyada ha loogu tago. Horta fulay qori badan inaad tay kaa weyn.